Oo markaana ku furi doono qaybta hadiyadaha iyo biladda eena naga mudan intaas inka badan aan leenahay, idinkaga mahad celinayno oo aan leenahay mar walba sidaa noo dhiirigelisaan, noo farxad gelisaan, Allah idinka farxiyo, Allah idin xifdiyo. Dhammaan shirkadaha kalena waxaan leenahay sidaas oo kale. Shirkadda ugu horeysa aan ku iftitaaxayno waxay noqon doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaana matali doona insha Allah ugaaska, asagoo insha Allah waxaan ka rajaynaynaa masraxa inuu nagu yimaado. Maad ugaas, na soo gaar adoo aad u mahadsan. Wuxuu soo wakiishay qof kale. Sacabka ilaa hadda idinkama arko. Bulsho, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waayahay, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay guddoomaysaa biladii ugu talagashay bandhiga suuqweynaha Muqdisho, waxaana guddoonsiinayso guddoomiyadda Caaisha Xaaji Ibraahim Xabiibullah. Waa la guddoonsiiyey, wuu guddoomay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Walla shirkadaha waa isdaba yaallaan. Taabageliyaha barnaamijka ugu sareeya, islamarkaana ah dhiirigeliyaha suuqweynaha Muqdisho mar walba, islamarkaana sanad walba aan ka baaqanin, isku xidhaha bulshada iyo dadka, islamarkaana ah mid walba u taagan inuu dhiirigeliyo dhallinyarada iyo hal abuurkoodii. Waa shirkaddii casriga ahayd, waa shirkaddii Soomaaliyeed, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Waxaana u qaadi doonaa mid maamul matalaya ee lagu magacaabo Mahad. Mahad, soo dhowow. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, waa madaxa isgaarsiinta public relationka, waxaana guddoonsiinaysa guddoomiyadda Caaisha ayaa guddoonsiinayso. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa u matasheen shirkaddii, sida wanaagsan aa u taabigeliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadsanidin Hormuud, Somtel, waa wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa qaybtii bangiyada, qaybtii bangiyada. Waayahay, waxaan wacayaa bangigii bulshada, bangigii islamarkaana ah all in one, waa bangiga ee lagu magacaabo Salaam Somal Bank. Salaam Somali Bank waxaana u qaadi doonaa matalahooda trade marketing manager Mahad. Soo dhowow. Mahadyada aaday u bateen, maasha Allah. Mahad Allah, waa Alla mahadiisii. Waxaana guddoonsiinayso waxa biladda la guddoonsiinayo waa bilad oo islamarkaana aad u birqayso, aad loogu soo shaqeeyey, eena u garteen shirkadda, islamarkaa u garteen xafiiska bandhiga suuqweynaha Muqdisho, the Muqdisho Greater Market. Waayo maad soo dhowow, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Salaam Somali Bank taabagelinta sanad walba ay u taagan tahay, garab istaagay u muujinayso bandhiga suuqweynaha Muqdisho, aanaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shirkadda kale ee nagu xigta, bangiga kale ee nagu xiga waa Dahabshiil Bank International. Waxaan sugaynaa bangiga casriga caalamiga oo lagu kalsoonaan karo dal iyo dibid, Dahabshiil. Waxaan sugaynaa matalaadoodii inayna soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dahabshiil Bank International oo ka mid ah taabigeliyaasha barnaamijka suuqweynaha Muqdisho waa la soo socdaa. Cabdiweli miyaa ninka soo socda? Ar magac ii soo hormariya. Waa la soo wada, waa la soo gelbinaa, waa wafdi ilaa waa Dahabshiile. Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado. Goormay maqli jirnay? Wallah waa ii waqti, waa ii waqti. Walla koofidiisii calaamadiisana oo wataa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin taabigelintiina, bogaadin iyo hambalyo ayaa idin diraynaa. Dahabshiil Bank International, Dahabshiil Bank International waa loo guddoomayaa, si wanaagsan ayay u qaadanayaan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Biladaasi way mudan yihiin, waana suuqweynaha Muqdisho ayaa idin guddoonsiisay. Waayahay, yaa kale ku xigo? Shirkadda casriga caalamiga ee loogu dambeeyo xagga dhammaystirka dhismaha, albaabadihii, daaqadihii, jikooyinkii, islamarkaana ah mid dhammaystirta guryihii Soomaaliya aad u qurxisay, islamarkaana ah shirkaddii keliya ka muuqatay bandhiga suuqweynaha Muqdisho, taabigelintana qayb weyn ka qaatay, waa shirkadda Hoggaan Group. Shirkadda Hoggaan Group, soo dhowaada. Waxaa u guddoomi doona Axmed ayaa u guddoomi doona. Axmed, soo dhowow. Shirkadda Hoggaan Group islamarkaana maanta barashuuradeeda iyo dhismaheeda aad ka aragtaan qalabyada ay soo saarto, waa warshad. Waayo Axmed ayaa guddoomaya shirkadda Hoggaan Group. Waayo Axmed, waa mahadsan tahay taabigelintiina, Garab istaaggiina suuqweynaha Muqdisho aadoo garab istaagteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Yaan wacaynaa? Waxaan wacaynaa ugu dambeyntii gabagabadii ayaan maraynaa. Wow, wow, wow! Waxaa la yidhi bandhiga suuqweynaha Muqdisho yaa dhadhan u yeelay, yaa macaaneeyey, yaa macaaneeyey, yaa dhadhan u yeelay? Okay, suuqweynaha Muqdisho sanadkan waxyaalahu soo kordhiyey waxaa ka mid ah inuu dhadhan u yeelay macmacaankii xaggiisii iyo bulshadii inay ku soo hirtaan. Waa shirkaddii, waa ganacsigii isla markaa laga daba dhacay, adduunka naga dabageeyey. Waa Akram Sweets, Akram Sweets. Isla markaana waxaa u guddoomi doono Cabdirasaaq. Sacabka ii soo dhawayntana ii siiya. Cabdirasaaq waa ninkan jalaqsan, fitka ah, smartiga ah, oo markaana raba inuu u qaado bila sharaftii awardkii ee Akram Sweets. Akram Sweets, Makal Mukarama iyo Banaadir ka doonta. Maantana discount 50%, wax la maqli maba aaba. 50% sheegii af kiiladii 14 aad ku qaadanaysid, 7 ku qaado. Wax la heli kara maahan. Suuqweynaha Muqdisho ayaa suurtageliyey. Akram Sweets, waa mahadsantihiin taabagelintiina, tixgelintiina, dhiirigelintiina, garab istaaggiina iyo idinkii oo markaa ku ganacsaday suuqweynaha Muqdisho. Haddaba budgetkaa ka hesheenna noo soo tuutaaleeya, kastana nagu soo tuura. Waayahay, Akram Sweets. Wow, guntii iyo gabagabadii halka ugu dambeeya aan ku soo gabagabaynay. Ma qurux badnaan lahayn suuqweynaha Muqdisho, daclada dunidana ma gaari lahayn haddaysan meediyahani ee ka fargareynin, isla markaana aysan gaarsiinin daclada dunida. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan noo manage garaynaya xagga meediyaha, iyadoo markaa aan u mahad celinayna meediyaha kale ka soo qayb galay oo maanta mikrofoonada gacanteeda aan ku haayo ay ka mid yihiin iyo kuwa maanta naga maqan, aan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaa jira dhalinyaro fara fududaa, isla markaana xagga editka, xagga sawirada quruxda badan idinla wadaagi jiray. Haddaba waxaan u mahad celinaynaa hal bilad oo af ah ayaa waxaan rabaa inaan siiyo dhammaan meediyaha ka soo qayb galay. Waa keliya waa afkan ka siinaa. Waxaan leeyahay guddooma biladiina sharafta leh, iga guddooma iyadoo kulul, qiimo badan, suuradaysan, qurux badan aad iga guddoomaysiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. La'aantiina suuqweynaha Muqdisho ma gaari lahayn, bulshadaanana ma gaari lahayn fariinta suuqweynaha Muqdisho haddaana idinka ahayn. Waxaa ugu horaysiinayaa qolada la yidhaahdo Som Screen, waxaa ku xigta TV Risala, SNTV, TV-gii qaranka. Waxaan kaloo u bogaadinaynaa Bile TV, min maalintii koowaad ilaa maantay nala joogaan. 5 TV waa umahad celinaynaa, Dalsan, Universal, dhammaantoodii waa mahadsantihiin. SNTV waxaan leenahay hore u socda, idinkana waa mahadsantihiin maalmaha nala joogteen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan meediyaha kale nagala soo qayb galay iyo bulshadii quruxdaana qayb ka ahaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Ha la adeegto, suuqaa laga adeegto. Suuqweynaha Muqdisho shanaad lixaadaa sugaysaan insha Allah. Waana soo xiranaynaa maantana. Waxaan leenahay ha la baashaalo. Gabagabadii cawada fantasta culus ayaa jiro, hadiyooyin qiimo badan ayaa jira. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay hadiyadda inaysan ku dhaafin. Waxyaalaha ay soo gaaraya waxaa ka mid ah inaan la bixin doono electronics, la bixin doono electronics ayaa la bixin doonaa, macmacaan ayaa la bixin doonaa, dhar ayaa la bixin doonaa. Haddaba ganacsatada iyagana waxaan ugu baaqayaa inay bulshadooda wax kaga tagaan, waxa loo dhaafo. Wariyaasha waxaan leenahay waa ku jirtii maanta cawada waa idin fasaxnay, laakiin beryahan waa idin diidaynay. Wariyaasha qolada brotokoolka, albaabka waa open, hala wada adeegto, ee hadiyadahana hala wada qaato. Waxaan kaloo rabnaa ganacsatada hal baaq inaan u diro, laba baaqaan u diraa. Midda koowaad, akhyaarey, waa imaadeen, alaabaa keenteen, yeesan ceeb idin qaban. Alaabtaa keenteen intaa loogu tago, ummaddaani ummaddaha loo dhaafo. Maxaa ugu dhaafaysaan? War free qaar ka dhig, qaarna discount u sameey. War ummaddaa alaabtaa loogu tago, lacagta diyaaray leeyihiin, lacagtaa laga daadsado. Magaalada kaash xumaa ka jirtee, inta kaashka idin keentay war ummaddaa la siiyo, ummaddan ka qaata. Waxaan kaloo rabaa qaybta media ha la galo, isla markaana hala publish gareeyo, publishing ha lagu sameeyo, sales and marketing xooggaa la saaro. Waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca bandhiga suuqweynaha Muqdisho, waxaan idin leeyahay guulaysta. Maanta waa inoo xiran yahay, sanad dambo waxaan idin leeyahay bye bye. Aadaa u mahadsantihiin, all the best.